Annaga dee waxaa noogu weyn oo dad kala hadlaa waa ictiraafka. Iyaguna halkan ay dowladaha badankooda Yurub iyo iyaga istaageen arrintu waa arrin Afrika. Kalabaad baanu nahay dee annaga waana naga leeyahay Afrika maxaa laga hayaabay dhigaan. Sanadkan waxaa dheer oy leeyihiin taa dee waa la gaari doonaa Afrikaa naga laho waa la geli doonaa waanu se mana diidanina waana laga horeeyay hoose maxaan wada qabsanaa kaana waqtigiisa ha gaadhay. Marka waxaanu in badan ka wada hadalnaa sidii wax loo wada qabsan lahaa. Somaliland ay tahay dowlad xilkas ah oo wax lala qabsan karo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ugu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka dambayn madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waynu ogeyn inuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sida ay Somaliland beesha caalamka uga heli lahayd aqoonsi. Midda kale, waynu ogeyn heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen, ee Etoobiya ay doonaysay Somaliland inay ku aqoonsato, oy Somaliland kala shaqaynaysay sida ay Somaliland aqoonsi buuxa uga heli lahayd beesha caalamka. Haddaba madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo xukuumaddiisuba waxay ku fashilmeen aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirkii arrimaha dibadda waynu ogeyn waxa uu ku hadlayey, uu lahaa Somaliland sanadkaa maanta ictiraafku la dhaafi maayo. Adeer Muuse Biixi waynu ogeyn inuu Maraykan uu tegey, inuu baadi goobay aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sida ay Somaliland aqoonsi buuxa uga heli lahayd beesha caalamka. Muuse Biixi intuu xilka talada Somaliland uu hayay waxa uu bushgaraynayey ama uu cadaadis uu saarayey sida ay Somaliland u heli lahayd aqoonsi buuxa. Idinka arkayey hadday noqoto heshiiska MOU-ga, hadday noqoto safarkii uu ku tegay dalka Maraykanka oo halkaas uu kula kulmay de Muuse Biixi, jugdi dheer wuxuu gelinayay sidii ay Somaliland aqoonsi buuxa u heli lahayd. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu garwadeenka uu ka yahay, yaa ninkii wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay widinka arkaya, kolba sawir yar buu aqalka Maraykanka kusoo gelaya, kolba warar yar oo aan soconayn buu shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaya. War adeer, rag baa qaarada u maray aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo afaafka yaala ayuu Muuse Biixi xilka talada idinku wareejiyo, Muuse idinkaga degay dalkii. Halkaad kasii aanba qaadi lahaydeen ayaad waxaad la marteen Jabuuti iyo meelbaas. War Jabuuti maxay naga soo gelaya? Maxaynu uga baahanay? Maxaa dhaqaale nagaga soo galay Jabuuti? Waxba maxaynu uga baahanay innagu? Waxba uguma baahni. Jabuuti waa cadow. Heshiiska MOU-ga iyo Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen ayay Jabuuti ay kasoo horjeeday. Ismaaciil Cumar Geele ma naf buu inoo haya? Inooma hayo. Intuu halkaa ka cararay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayuu Jabuuti tegey. War Jabuuti maxaa kaa soo gala? Maxaad se aad uga baahantahay? Wax alliya waxaad Jabuuti aad uga baahantahay oo haba yaraatee ma jirto. Jabuuti maxay naga soo galay? Heshiis qarsoodiyaa lagu soo galay. Heshiis qarsoodiya ayaa dalka Jabuuti lagu soo galay, iyadoo laga weecday waddadii Etoobiya. War Etoobiya iyo Somaliland cilaaqaad wanaagsan baa inagala dhexeeya. Etoobiya waa dal ay waxay naga soo galaan, waa dal aynu inagu aynu isku tiirsanay oo Jabuuti inagaga dhow. War Jabuuti maxay naga soo galaan? Waxbay nagama soo galaan. Hadday noqoto Etoobiya, Etoobiya waa laf dhabarteenna marka runta laysku sheegayo. Etoobiya waxa inoo qabato dee Jabuuti inoo qaban mayso. Ismaaciil Cumar Gelle dantiisa mooyaane dan kale ma eeganayo. Aradeer Muuse intuu halkaa ka tego uu tegay Maraykan, uu baadi goobay aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Intuu halka ka tego Etoobiya qabtay Addis Ababa. Weli ka arkayey cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland cabaadka iyo oohinta ka dhacaysa Xasan Sheekh Xasan Gurguurte, wedinkii arkayey. Iminkana Soomaaliya nafis siyaasadeed bahe ay dareemaysaa. Awal horena Xasan Sheekh Masar buu oohin tegey, Turkiguu oohin tegey, yaa Eritrea uu oohin tegey, Jabuuti buu oohin tegey, meel aanu oohin tegin Xasan Sheekh oo haba yaraatee wallahi inaanay jirin. Dee adeer rag baa halkaa qabta Xasan Sheekh. Muuse inuu heliyey ahaa inuu libaaxa Ilaahay iyo ummadiisuba way iska ogyihin. Markaa aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixiba kagamuu dambeyn marka runta la isku sheegayo. War qaran qab lahaa, qaran han lahaa, Ayuu Muuse Biixi uu ka tegey. Maanta qarankii hanka lahaa ee qabta lahaa maanta lama hayo. Maanta hee ma hayno. Qarankii waxaa bedelay qabka lahaa been iyo brobagando uu wasiirka arrimaha dibaddu iyo shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin uu ka dherginayo. Haye, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro u magacaabay, historygiisa haddii dib loo baaro, dee nin aqoon-yahana oo nin Somaliland maanta wax tari kara, nin maanta Somaliland wax ka soo kordhin kara maaha. Yaa wuxuunbaa loo magacaabay qabiil ahaanu, eg reer ahaanu ayuunbaa loo magacaabay. Isagu waa Samaroon, gabadha u qabaana waa Habar Yoonis oo waa Muuse Cabdalle. Marka runta laisku sheegayo, xisbiga Waddan $40,000 buu gashaday. Saasuubaa dee loo magacaabay mooyaane, dee nin aqoon loo oo karti leh oo Somaliland maanta wax kusoo kordhin kara oo haba yaraatee maaha. War adeer, Muuse Biixi markuu xilka talada uu ka degayay, wuxuu ka degay yaa Somaliland aqoonsigeedu afaafka uu yaallo, dadkii dooni lahaa aawe? Adeer, aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee loo soo rafaaday rag badan, rag badan ayaa qaaradaha u maray. Haye, maanta dadkii ka shaqayn lahaa ee maanta geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli lahaa aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ma hayno. Maanta dadka xilka talada haya waa dad aan isdhaamin, waa dad hee aan isdhaamin. Muuse wuxuu doonayey Somaliland inay meeqaam sare hesho, Somaliland inay aqoonsi hesho. Dee Muuse Biixi habeen iyo maalin jugdigo dheer wuxuu gelinayay sida ay Somaliland beesha caalamka uga heli lahayd aqoonsi. Muuse Biixi dabadii Somaliland ba aqoonsi maba sheeginba. Idinka arkaya wasiirka arrimaha dibaddu kolba inuu naga dherginayo galaamo uu leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qalbaduna u buuxinayo, waa u buuxin weeyaan. Eg, maskaxdan iyo waxaan lama soo dhex marinayo, lama odhan war dal dhan baad wasiir arrimaha dibadda aad u tahay, dal dhan ayaa kugu tashanaya, bal baasha ka baandhee. Wallahi aan lais odhanayn macala. Bal waynu arki doonaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro meesha alliya meesha ay ku biyo shubato iyo meesha ay gaadho. Bal waynu arki doonaa hee, bal waynu arki hee doonaa bal meesha ay kusoo biyo shubato iyo meesha kale, bal waynu eegi. Kolley xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro intii sanad iyadoo aan gaadhin oo dhowr bilood ah ayay durba ay ku fashilantay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Fashil iyo ceeb iyo bahdil ayay durba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay qaaday dul hooganaysaa. Mawjadahaas yaa ayaa kolba meel dhinac u qaaday oo heedadaabaya. Somaliland way ku heedadaabeen, waayo aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay, uu qaaradaha u maray, yaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland dadkii maanta yaa waddadii Muuse Biixi uu sii dhigay, uu sii jeexay, dadkii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland kasoo dhicin lahaa aaway? Bal waxaan idiin hayaa Muuse Biixi markuu Maraykanka uu tegey yaa ee aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka doonay, dadaalka dheereeda uu bixiyey iyo jugdiga uu geliyey iyo maanta sida ay Somaliland aqoonsigii Muuse Biixi aan dabadeedba aqoonsi aanay Somalilandba aanay hadal haynba. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Annaga dee waxaa noogu weyn oo dad kala hadlaa waa ictiraafka. Iyaguna halkan ay dowladaha badankooda Yurub iyo iyaga istaageen, arrintu waa arrin Afrika kalabaad baanu nahay, dee annaga waana naga leeyahay Afrika maxaa laga hayaabay dhigaan. Sanadkan waxaa dheer oy leeyihiin taa dee waa la gaari doonaa, Afrikaa nagalaho waa la geli doonaa, waanu se mana diidanin, waana laga horeeyay hoose maxaan wada qabsanaa, kaana waktigiisa ha gaadhay. Marka waxaanu in badan ka wada hadalnaa sidii wax loo wada qabsan lahaa. Somaliland ay tahay dowlad xilkas ah oo wax lala qabsan karo.
Idinka arkaya waa madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi hee kamuu dambeey. Idinkaa aad arkaysaan wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu ku hadlayo, wuxuu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu buuxinayo dhagahooga iyo qalbiyadooda. Idinka arkaya, adeer Muuse wuxuu ahaa ninkii qaaradaha u maray ee dalka Maraykanka u tegay sidii ay Somaliland aqoonsi buuxa uga heli lahayd beesha caalamka. Muuse dadaal dheer iyo jugdi dheerba wuxuu ku bixinayay sidii ay Somaliland yaa beesha caalamka uga heli lahayd aqoonsi. Marka runta laysku sheegayo, marka hee runta ee laysku sheegayo, yaa Muuse wuxuu ahaa ninkii qaaradaha u maray aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta Somaliland yaa Muuse Biixi aqoonsigii kamuu dambeeyey. Marka runta laysku sheegayo, Jabuuti iyo meelo baas baa lala aaday.
Jabuuti maxaa ka soo gala Somaliland? Waxba kama soo galaan. Etoobiya oo cilaaqaad wanaagsan uu inagala dhexeeyey yaa ayaa laga weecday, Jabuuti baa loo weecday iyo Imaaraad iyo waxaa waddo kala la jeexeeyo, Qatar iyo ayaa loo weecday. Markaa Somaliland lama rabo dee in aqoonsigeedii la raadiyo. Bal xukuumaddan iyadoo dhowr bilood xilka talada haysa oo wan yarba aan gaadhin oon cagaha aanay dhigin ayay durba weliba ay mawjadihii Somaliland ay ku dhexeeda daabtay. Bal taasoo sanada sii joogta maxaad aad ka filanaysaa? Dee inay caadi u lunto, inay Somaliland la lunto ayaabaan ka baqanaa xukuumaddan itaalka yar leh ee fashilanta ee nidaamka buurta. Marka runta laisku sheegayo, daadeer Muuse Bixi aqoonsigii Somaliland kamuu dambe. Muuse habeen iyo maalin dadaal dheer iyo jugdi wuxuu ku bixinayay siday Somaliland aqoonsi buuxa uga heli lahayd beesha caalamka. Dadkii Somaliland aqoonsiga usoo dhicin lahaa aaway? Soo kuwan riyo beena iyo mawaalaad beena iyo sawiro been oo aqalka Maraykanka lagu soo galo inagu maaweelinaya inagii. War muuqaalka iga laygareeya, iga sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la cabdoo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.